Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa waxa ay ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji oo lagu soo eedeeyey dilalka wariyayaal badan oo Soomaaliyeed. Warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dacwadda eedeysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dambeeyey dilalka tiro wariyaal ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu warfidyeennada ka hor aqriyay xukunka wariye Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab gacanku-dhiigle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.